Walaal, nagu soo biir adigoo aada u mahadsan.
Asina wuu joogay. Marka sharciga la tagay xataa reer Shabeelle ana sharciga ila tagay.
Halkan waxaa ka salaamayaa walaalihii Soomaaliyeed muslimiinta ah, khaasatan adeerkay Daahir Cali Soo, marna garabkeyga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaamay meel kasta aad joogtiin. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar adoo aada mahadsan, siina share garee. Waxaan leeyahay maanta muuqaal aad u xasaasiya. Ninkii Catooshara ayaa wuxuu saaraya maxkamadda Daahir Calasow. Marka Catooshare abaadka ka baxay iyo maaragtay sir badan oo Catooshare laga fashiliyey, bal wada dhegeysano wax walba oo ku saabsan.
Fiiri.
Assalaamu calaykum. Daahir Cali Suu wax kulaala waa Catooshare iyo nabadoonkiisa. Horta su-aasha Maslaxa Hawiye miyaa? Maslaxa Hawiye ma ahan ee waa gabar reer Shabeelle ah. Nabadoonkeeya markhaati ka ah. Sidoo kaleenta dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin inay reer Shabeelle tahay. Marka ma rabo inaa isku xumaan dad walaale, ehel, qaraabo ahaanahay. Shalay markaa doonana ani gabadhaas waxaa ka doontay qabiil reer Shabeelle dhaa, weliba reer Geedo. Nabadoonkeeya markhaati ka ahaa, asina wuu joogay. Marka sharciga la tagay xataa reer Shabeelle ana sharciga ila tagay.
Halkan waxaa ka salaamayaa walaalihii Soomaaliyeed muslimiinta ah, khaasatan adeerkay Daahir Cali Soo, marna garabkeyga ah, marna adeerkayga ah. Dhihis Maslax maxkamad sare ha loo gudbiyo. Dhib walba aa marta saaxiib, qofka oo ku hor istaagay ee misena go-aankaadii hoos u dhigay oo hoos kuu dhigay waa adeerkay Daahir Cali Sow. Dhibkaa ila rabtine alaan kaga magan galay.
Sida waa arkaysaan, Catooshare ayaa haddeer maaragtay warka furay gabadhan sida u doontay iyo qabiilkeeda oo sheegay. Maslaxana ayadoo careysan maaragtay oo maalmarna Daahir Calasow u mahadcelinayso, adeerkii waa Daahir Calasow, way soo hashay. Marka muuqaalka qaybta dambe ayuu xasaasi yahay. Walaa Daahir Calasow marka dhegeysana marka qaabka u fashilinayo Catooshare. Nala socdo wanaagsan, asxaabe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaa Rabbi ayaan ku bilaabaya. Way dhaqaaqaysaa, ani masee yeelaysaa. Alla, dadka markay dhalinyarada qaar Soomaalida xumaa, alla xumaa dhalinyarada, alla sharaf darada xumaa. War qof kastow intaad sharaf leedahay, war qof kastow tala waayan haddii la qaataa liga waraaba wuxuu cuna ma heleen. Cunugii ka shaqaynaya Durdurmeed iyo Catooshare gabadhii oo abayuusay haddaan idinkaga sheekay waad ooyeysaa. Soo u gala gabadha. Alla maxaa wax la qarsanayaa? Alla dadku maxay wax qarsanayaaney? Gabadhii waxa weeye si xun buu u gala Catoosh. Ka warrama.
Daahir Calasow ayaa haddeer maaragtay bilaabay sida u galay Catooshare gabadha Maslaxo ee qaabka oo ku heysay sir badan oo ku saabsan Catooshare inay gabadhaas ku heysay xoog. Marka waagi Kenya ilaa Xamar ayadoo hadda faahfaahsan ayuu Daahir Calasow noo gelaya. Waa muuqaalka qaybta ugu xasaasisan, waa qaybtan waaye, dhagaha isoo amaaha.
Hadduu inta Nairobi geeyey guri lagu xiray, wiifigan laga dansaday, wiifi lagu sheegi maa, guri kor looga xiray ee lagu abuusay gabadhaa dhibka loo geystay. Ka warrama hadduu idhahay anoo Daahira $8,000 disa siin, waa ka laandheerisana naagtan mana dhaqaaqayso. War anigii waa odaygii dhamay dhahay Catooshi i xushmay. Adiga miyaa ila hadlaayo? Waryaa baastaraa tahay. Hay waryaa lacagaa heestaa, garsoorayaasho dhan anaa iibsaday, taliyaasha anaa iibsaday. Hay dhaboq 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 bac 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 bac. War Ilaahay ka baqa. War hoy Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. War hoy awood sheegadka xun wey Catoosh marka waa.
Haddii maaragtay Daahir Calasow wuxuu sheegaya waxaa ka jira, sababtoo ninkan gabadhaani abuse ayuu ku haystay maaragtay xoog oo qofna waalid iyo walaalba inay soo booqato ama iyadana booqato uma ogolaa jirin, laakiin wax walba xaqa ayaa dilaaca. Daahir Calasow ayaa meel ugu soo baxay. Sida hadda Maslax ay noo sheegtay, waxaa jira Daahir Calasow ayaa ka hor istaagay waxyaabo badan aniga usoo bilaayay abuse gareen. Weliba Daahir Calasow wuxuu sheegaya xataa inay 8,000 gabadhaas oo dollar laga siiyo leeyahay. Marka qof bilaadan oo la gadanayo waa cilmi cusub waaye. Bar Daahir Calasow aa noo sii faahfaahiya warka, asxaabe.
Qaa'in wey Catoosh $8,000 laga sii wir gabadhi. War ka joogmay, maxaa ka raacay warka waa yahay?
Catoosh maxaa ku dhacay marka? Dayuus wey. Gabdhaha Soomaaliya oo dhan baa la abuusiya waryaa, oo lagu shaqaysanaya oo la bahdilayaa. Dayuus wey. Anaa sheegaya maanta waryaa Xasatoob kheyrlaas yaala la hadla.
Waxaa ku ogaataa dadka baraha bulshada, weliba gabdhaha oo u shaqeeya youtuberada, haddii maaragtay noloshooda saxda ah hoos loo sii galo, waxaa macquula in la abuusirinayo. Hadda Maslaxo farxaddeeda arkaynay, dheelaha cunaysa iyo meelaha ay tegayso, dhib badan ayaa lagu hayay. Iyadoo Maslaxana waxaa ogeynaya in dhibkaas marta hooyadeeda ayay maaragtay u shaqeynaysa oo qof danyar iska ah. Marka gabdhaha Soomaaliya inta badan waa la abuusgareeyaa oo baraha bulshada ku dhex jira. Dad ayaa maaragtay lacaga ka qaata, kuwana maaragtay way abuusgareeyaan oo maaragtay sida rabaan inay ugu shaqeystaan ayaa lacag fiican siin. Marka maxkamadda Daahir Calasow Catoosh Yare way qabatay, runta ayaa loo sheegay hadda marka.
No, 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 no.
Catoosh Yare iyo Maslaxna way kala dhamaadeen. Sida oo aragteen muuqaalka inta ugu fiicnaad waa saxaabay waa daawateen. Waa marka waa Catoosh Yare. Marka waxaa la ogaaday marka in maaragtay gabadhaasi uu xoog kuweysay, laakiin hadda Ilaahay xaqa ayaa soo dilaacay. Marka muuqaalkan meel kasta aad joogtiin hadduu soo gaaro, saxaabay, dal iyo dibadba share gareeya, channelka like saara, subscribe ana ka iloobina. Marka asxaabtaa jeclahay, bye bye, I love you so much.